Hogaamiyaha argagixisada SSC Cabdulqaadir Firdhiye oo ku fashilmay kulamo uu ka waday Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay booliiska Soomaaliya ee Muqdisho oo hub u diiday Firdhiye. Firdhiye oo ku calaacalaya xafiisyada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyada fashilantay ee Muqdisho oo diiday inuu la kulmo Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidamada qaranka oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya aagga Oog iyo dadaalkii ugu dambeeyay huwanta Laascaanood oo ku socda xilli hub iyo saanad ciidan loogu diiday dhanka Muqdisho. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan ku hayaa, daawade. Muuqaalkan sare meel sare gaarsii. Hagaag. Cabdulqaadir Firdhiye, huwanta hogaamiyahooda, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasi muddooyinkii u dambeeyay uu ka waday kulamo xoogan oo uu la yeelanayo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ku fashilantay, halkaas oo uu kaga dalbanayo inay ka taageeraan dagaalka ka dhanka Somaliland. Huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyay saanadii hub la-aan baahsanaysay, taasoo keentay in xilligan qayladhaan badan uu diro Cabdulqaadir Awxirsi Firdhiye, kaasoo Muqdisho ku sugan. Hogaamiyaha huwanta ayaa dadaalkiisa ugu badan ku bixinaya in xilligan gurmadka ugu badan uu helo, waxaana dhinaca kale taas beddelkeed diidan dowladda Soomaaliya oo cabsi ka qabta in Qaramada Midoobay cunaqabato inay kusoo rogto. Qaramada Midoobay ayaa kol hore sheegtay in Laascaanood waxa ka socday tahay huwan argagixiso, ciddii taageertaana iyadoo ay dhibaato u horseeday, dhibaatadaas oo ah in maxkamadaha caalamiga ee dacwado loogu gudbin karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo taasi ka walaacsan ayaa joojiyay dhaqaalihii taageeristii kolkii hore uu ku bixin jiray argagixisada huwanta, waxaana taas beddelkeed hadda uu sheegay inaanay wax gurmadaas siin karin, Soomaaliyana ay xilligani u baahan tahay in iyadu ay kabto oo ay ku dadaasho sidii ay u burburin lahayd arrinta Laascaanood. Haddaba Cabdulqaadir Firdhiye ayaa bilaabay inuu dhinacyada uu dowladda kaga laabqabowsado, isagoo marba si isku sheegaya kuna aadan in mar uu qaab qabiileed u adeegsado dhinacyada talisyada booliiska iyo sidaas oo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah nin Daarood ah ayuu Cabdulqaadir Firdhiye ka codsaday inuu la kulmo, isagoo uga codsanaya in ra-iisul wasaaruhu kala shaqeeyo in hub iyo saanad loo gudbiyo dhanka Laascaanood. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa ka cudur daartay, waxaana uu sheegay in maanta aysan awoodin taageerid hub oo la siiyo argagixisada huwanta iyo saad ciidan, dhinacyada dhaqaaluhuna ayba kaga sii daran tahay arrintaas. Arrintaas waxay walwal xoogan ku abuurtay Firdhiye, waxaana Firdhiye uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha kulan. Xamse ayaa diiday mar kale kulankaas dhexmara isagii Firdhiye, taas oo muujinaysa sida ay maanta u kala fogaadeen SSC iyo sidaas oo kale dowladda Xamar. Dowladda Xamar oo aanan rabin amniga guud ee Somaliland ayaa kolkii hore SSC ku beertay Laascaanood iyadoo adeegsanaysa Garowe. Haddana Garowe iyo Muqdisho oo kala taga waxay keentay in SSC dhexda ay ka baxdo. Tagistii SSC waxay sii xoojisay markii Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya heshiis caalami ay galeen. Garowe ayaa markaasi waxa ay dowladda Itoobiya ku amartay inay qadka u jarto dhinaca SSC. Itoobiya ayaa awaamir culus duldhigtay Dani. Dani ayaa fuliyay awaamirtii la duldhigay. Intaas kadib waxaa mar kale soo ifbaxday in dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis xoogan kala kulmay Qaramada Midoobay, cadaadiskaas oo ku aadan inuu joojiyo taageerada huwanta. Xasan waxaa lagu amray inuusan xilligan wax dhaqdhaqaaq qaldan sameyn karin, taas beddelkeedna dhaqdhaqaaqyada uu sameeyo isagoo ku fashilmi doono. Waxaa lagu qasbay Xasan inuu joojiyo taageeristaas ballaaran oo uu siinayo argagixisada, iyadoo lagu qasbayo in xilligan argagixisadu aanay heli karin wax gurmad ah. Tani waxay xoojisay dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore qaab qabiileed u doonayay in Firdhiye lagu siiyo. Cabdulqaadir Firdhiye markii uu kusoo fashilmay dhanka Xamse, wuxuu durbo u leeciyey taageeristiisa dhinaca taliyaha booliiska Soomaaliya oo isna nin Daarood kablalax ah. Sulub ayuu la kulmay, waxaana Sulub iyo Firdhiye ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay qayb ka tahay in Firdhiye uu ka taageero ciidanka. Balse Sulub oo xilkiisa u baqaya ayaa ka gaabsaday arrintaas, isagoo sheegay in maanta aanu ku dhiiran karin in booliiska Soomaaliya la geeyo Laascaanood. Sidaas oo kale Sulub ayaa ka gaabsaday in hub iyo saanad ciidan la siiyo dhinaca SSC, waxaana Sulub uu u sheegay in arrintaas go-aankeeda uu ka go'o Xasan, Xasanna uu ka cabsanayo Qaramada Midoobay. Somaliland oo adeegsanaysa siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaa cunaqabateyn heer caalami ah ku rogtay Firdhiye. Sidaas oo kalena cunaqabateyntaas waxay saameysay Xasanka Muqdisho, kaasoo maanta ka cabsanaya inuu gurmud siiyo argagixiso.
Xaqiiqdii tani waxay u muuqataa inay sii socdaan dadaallo xooggan oo isdaba socda kuna aadan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kolkii hore doonaya inuu aqoonsado SSC uu fashilmo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku qasbay SSC inay waayaan garab walba, iyagoo maanta meel cidlaha taagan. Abiy iyo Biixi oo isgarabsanaya waxay adeegsadeen siyaasad arrimo dibadeed xoogan, taasoo ku qasabtay in Xasan uu ka cabsado in xilligan cunaqabateyn xoogan uu kala kulmo dhanka Qaramada Midoobay, kuna aadan in haddii uu sameeyo hub uu u gudbiyo Laascaanood, hubkaas oo shacab lagu xasuuqo, ay dhibaato ku horseedi karto, maadaama Itoobiya ay gadaal ka riixayso in la joojiyo dagaalka Laascaanood. Laamaha ammaanka ayaa xaqiijiyay in xilligan gudaha Laascaanood ay ka jirto cabsi xoogan, gurmad badanna aanay magaaladaas helayn. Ciidamada qaranka ayaa ku gaaf wareegaya dhinacyada magaalada. Xitaa diyaaradihii isaga kala gooshi jiray mararka gobol oo saadka keeni jiray ayaa ka joogsaday magaalada kadib markii ciidamada qaranka ay kusoo dhowaadeen aagga Laascaanood, waxaana diyaaraduhu hadda ay ka cabsanayaan duqeymo culus oo ay kala kulmaan dhanka Somaliland. Somaliland waxay diyaarisay hubkeeda culus, jugta culus, gaar ahaan kuwa ay ku bartilmaameedsanayso duqeymaha, sidaas oo kale ay ku beegsanayso saldhigyada gaarka ee argixisada, maadaama goobaha dagaalku aanay is ag yaalin, taas beddelkeedna ay kala fog yihiin. Madaxda qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgallo culus loogu diyaargaroobayo magaalada Laascaanood, howlgalladaas oo ah kuwa ugu culus ee lagu baabi'inayo argixisada jid iyo jihadiidka ee magaalada Laascaanood gacanta ku haysa. Walwalkooda waxa uu keenay kala carar ka jira magaalada, Firdhiyo oo ku laaban lahaa Laascaanood iyo in huwantii garaadadooda ay kala firdhadaan. Garaadada badankood waxay qireen inay Somaliland kusoo laaban karto Laascaanood oo ay magaaladaas dib u qabsan karaan, taasoo muujinaysa sida awood ciidan ay Somaliland u haysato xilligan, madaxda qarankana ay awoodooda isugu geeyeen xoreynta magaaladaas. Saraakiisha kala duwan ee qaranku waxay xaqiijiyeen in diyaargarowga howlgalka culus ee Laascaanood maanta uu yahay mid ka culus kii hore. Ciidamo tirabeel ah la geeyey magaalada, ciidamadaasoo aada u tababaran. Hadda waxaa taas sii dheer in dowlado caalami ah dagaalku qayb ay ka yihiin, huwanna ay la dagaalamayso huwantaas oo diidan in ay isdhiibaan. Dowladahaas waxaa qayb ka ah Itoobiya oo ciidankeedii iyo hubkeediiba usoo dusisay xuduudda Somaliland si ay qayb ugu noqdaan xoreynta magaalada Laascaanood, calanka Somaliland loogu taago bartanka Laascaanood si loo baabi'iyo argixisada. Ciidamada qaranku waxay wadaan howlgalkaas xoogan, saraakiishoodana waxay diyaar u yihiin xoreynta magaalada Laascaanood. Saraakiil kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan loo diyaargaroobayo baabi'inta gulufkii ugu dambeeyay ee argixisada loogu xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo markii ugu dambeysay lagu dabaqi doono habka iyo sida ay noqoto howlgalka. Nabadgelyo daawade.